Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caalamka wixii ugu dambeeyey ee ka dhacay bal hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay halis ayaa soo socota sida muuqata. Bal waxaa cajiib ah, waxaa laga hadlayaa Iiraan in laga duqeeyo biyaha, korontada, buundooyinka. See waxu jiraan hadalladaasi? Weliba hadda biyo waa la duqeeyey, qayb ka mid a biyaha Iiraan, weliba deegaano muhiim ah ayaa la duqeeyey biyahooda. Wax kaloo la duqeeyey ma lahan. Militarigii Iiraan iyo gantaaladeedii iyo adduunkii kale aaway? Macnaha waxay maraysaa in le macnaha maxaa lag dila yahaa, waa sidaas, in lag dila yahay Iiraan. Arrimahaas waan ka hadli doonaa. Maxaa keenay sidaasoo kale Iiraan in weerarkii hadda ugu dambeeyey ay subaxan ay qaaday in xataa ay kusoo darday Urdun? Baxrayn iyo Kuwait ay weerartay, laakiin Urdun aa ku jirtay. Israa'iiliyiinta sidaasoo kale maxay hadda ugu badan yihiin inay dhahaan no, Maraykanka no longer sees us, macnaha hadda haba yaraatee nooma arka Maraykanka prioritygiisa inaan nahay, macnaha securitygeena haba yaraatee shaqo kuma lahan oo kale. Guud ahaan wixii jug ahaa ee dhacay aan videoan insha Allah tacala kusoo koobaynaa. Horta Sacuudiga ayaa waxay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda bayaan. Bayaankaasi wuxuu ka hadlayaa sida ay uga xun yihiin una cambaareynayaan Iiraan weerarkii ay geysatay. Waxaa cajiib ah markaad maqasho bayaanaadka ka soo baxa wadamada Khaliijka Carabta, yacnihi inta badan Iiraan waxay geysatay waa khalad, waan cambaareynayna kada, wixii ayada lagu sameeyo shaqo kuma lahan. Bal arrintaasi maxay kula tahay? Seed u aragtaa adiga? Waa markii Ruushka ay u tageen Putin ay ka codsadeen inuu asaga yahay cidda Iiraan celin karta oo uu markaasi lugaha qabto Iiraan. Hadal cajiib ah ayuu halkaa ka dhahay, weliba wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta badankooda way fadhiyeen. Wuxuu yidhi: ma cambaarayseen markii Iiraan la weeraray, markii hoggaankeeda la laayay? Ma ka tacsiyeyseen? Ma cambaarayseen caruurtii gabdhaha ahaa ee iskuulka lagu duqeeyey? Hadalkaasuu ahaa saxaafadda dhan waatay soo geysa intaan kaga hadalnay. Marka laakiin Iiraan marka ay wax samayso, ay weerar qaado, badanaa markiiba way koraan. Sababta wax kale ma ahan dabcan in saldhigyada ku yaala deegaanadooda ay yihiin saldhigyada laga fulinayo weerarada. Sidaa darteeda macquul ma ahan ayagoo qayb ka ah inay cambaareyn karaan ciddii markaasi ay la socdeen ama wadatay ama waddamadooda dadka ka weeraraysay. Sidaa kow.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, higaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Dhinaca kale dabcan naftirkooda way rabaan Iiraan in la weeraro, la duqeeyo, laakiin dhinaca kale wayna baqayaan in ayaga wax gaaro. Marka muhim waa rabaa in wax la sameeyo, laakiin haddana waan baqaya, saasoo kale weeyaan. Weerarada Kuwait loo geystay marka ay cambaareen iyo Urdun iyo Baxrayn. Dabcan Kuwait weerar xoogana ku dhacay maanta oo Iiraan ay u geysatay. Laakiin ka hor arrinta hal mar bal gadaal in yar aan u laabano. Helicoptertii Maraykanka waxay caddeeyeen sida ay sheegeen, welina waxay dheheen baariddu way socotaa, Iiraanaa soo riday, droneyna ku soo riday. Waxaa marka hadalka xoogaa yar shaki yaraa ku jira, waxay leeyihiin Droneka iyo helicopterta ma isku dhaceen oo collision caadi ahoo accident mu ahaa, ama qasad loo qasday in drontan lasoo diray helicoptertan ay burburiso? Ujeedadii sidaas ahayd aan kala garan weysanahay dheheen. Taa waa soo saari doonaa, laakiin waxaa noo cad in drone ay burburisay helicopterteena, helicopterada waaweynka ee khatarta yani aan caadiga ahayn weeyaane. Arrintii marka Maraykanka goodigii oo goodiyey oo fuliyey, Iiraanan weeraraya, waan aarsanaya, waa weeraray. Wuxuu weeraray marka waa arrinta waa taraa meelo la yaab leh, weerar xooggan oo dhowr goobood oo weeraray. Waxaa ku jira marka goobo biyaha oo ay ka qaataan deegaano ka mid ah Iiraan. Meelaha localka ah ee biyaha sifeeya ayaa ka mid ahaa oo ay weerareen. Waxaa sheegaya marka oo report gareynaya arrintaasi waa idaacadaha localka ah ee Iiraan. Dabcan Aljazeera iyo idaacadaha waaweyn way soo qaateen. Marka kow meeshaasa ka mid ahay. Waxaa ka mid ahaa goobo lagu tilmaamay in sidaasoo kale korontada laga dhaliyo ayaa weerarka ku jira oo la weeraray. Arrinta ugu yaabka badan marka waxay tahay, wax yar ka hor, horta cafwan, taa intaanan gaarin, maxaa keenay in Maraykanka weerarka uu qaado? Waxay warbaahinta ay qorayaan, hal mar aan dhinaca usoo jeediya, hal mar kaadiya. Waxay qorayaan Trump in uu rabay inuu weerar ka qaado, laakiin haddana marka uu fiiriyey ay usoo baxday in aynan munaasib ahayn weerarka inuu fuliyo, laakiin dhinaca kale uu doorbidaayo inuu Iiraan cunaqabateynta lagu ziyaadiyo. Laakiin wasiirkiisa dagaalka ayaa wuxuu aad u adkeeyey, haddaanan Iiraan weerarin waxaa dhici karta inay normal noo aragto, ina yaraysato, sidaa darteeda aan ku khasbanaanahay inaan weerarno. Almuhim, weerarka sidaas u dhacay.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Marka daqiiqado ka hor, weliba daqiiqada hataa ma ahan, ha waa daqiiqada, nacam, ha waa sax, cafwan, 3 daqiiqo weeyaan, ayaa waxaa Trump leeyahay Iiraan waxay la soo daahday wadahadaladii jawaab rasmi inayna siiso, sidaa darteeda waxaan u dhowahay inaan amro in la weeraro lana baabi'iyo biyaheeda. Hadda maxaa la weeraray? Biyo. Haddana maxaa la rabaa? Biyaheeda in la weeraro iyo korontooyinkeeda iyo buundooyinkeeda. Dhammaan saddexdan goobood hadda uu sheegay dhammaantood waa wada goobo madani ah, waana goobaha haddeertan la weeraray qayb ka mid ah. Okay, falanqayaasha maxay ka leeyihiin? Oo waxay leeyihiin sabab Maraykanka u dooranaya inuu weeraro meelo macnaha madani ah, sabab why? Sababta waxay tahay ay ku sheegayaan, ugu horeyn Iiraan waxa xanuujin kara, ilan military ahaan Iran waa laga adkaan waayo, adduunka o dhan wuu qiraya, Maraykanka naftirkiisa uu qirsan yahay Iiraan in aan la loodi karin oo macnaha la legdi karin. Sidaa darteeda waxaa laga xanuujinayaa in shacabka lagu diro. Shacabka biyo la-aan hadday noqdaan, koronto la-aan hadday noqdaan, buundooyin la-aan hadday noqdaan, ayagaa kusoo jeesanaya camal. Laakiin dhinaca kale baqdinaa jirta. Waxaa laga baqayaa haddii weerarkaasi saa loo geysto in war crime uu noqdo, waana yahayba dembiyada waaweyn ee adduunka ee dagaalka ayuu ka mid noqon karayaa oo yahay, yacnihi in meelo madani ah caadi ah la og yahay la weeraro, biyaha iyo korontada iyo buundooyinka iyo. Marka baqdintaana way jirtaa. Marka maxaa dhici doona? Kolley siday u badan tahay falanqayaasha ay kusoo xirayaan in weerarkaasi laga inuu dhici karo, saasay leeyihiin. Okay, Iiraan waxaa soo baxay marka inay weerartay subaxan, bal ay waxyeelo gaarsiisay daraadna sidaas oo kale, yacnihi iyo subaxanba airportka Ramat David ay dhahaan waxyeelo weyn ay gaarsiisay. Akhbaartaasa soo baxaysa. Dhowrkaa weerar ay samaysay, weliba afar ballistic missile inay ku dhaceen ayaa la sheegaya. Okay, ugu dambeyn Israa'iiliintaan u imaano iyo hadda falanqeynta ugu badan waxyaalaha ay ka mid ka tahay in Israa'iil shacabkeeda ay u arkaan decline inuu jiro, macnaha Maraykanka xiisihii u qabay inuuna ilaaliyo securitygeena concern iyo waxyaalo badan oo ka qabi jiray oo una arki jiray waxyaalaha ugu sarreeya ee muhiimadiisa ah, in haddeertan ay hoos u dhacday, oo Maraykanka gaar ahaan Trump dowladdiisa ay ku dadaalayso siday ayada ka Maraykan ahaan sumcaddeeda u ilaalin lahayd, siday ayada isu difaaci lahayd, sida caalamka intiisa kale yacni eedan eedeynayaan ay isaga yareen lahayd.
Oo haba yaraatee shaqo inaan ku lahayn Israa'iil iyo nabadgelyadeeda. Su-aasha cajiibka waxay tahay, intaana sii socon, shacabka Israa'iil ee qaaday laga qaada dhe yani codeyntan, ma waxay okay u arkaan weerarka joogtada Israa'iil ay qaadayso? Soleya maaha sida qoran taqriiban waa sidaas. Codbixinta Israa'iilinta laga qaaday waa weerarka Israa'iil ay wadda iyo dagaalada iyo normal ay bu arkaan, macaadi, yani wax dhibala ma aha. Almuhim, waxay leeyihiin marka maadaama Maraykanka sidaa uu leeyahay oo aanan u ahayn muhiimadiisa hore, waa in aanan ku tashan oo Israa'iil ay isku tashataa kana fiirsata ficilada ay samaynayso. Ilan haddeerta Israa'iil kama fiirsato ficilada ay samaynayso, maxaa yeele waxay og tahay wax walbay samayso Trump baa jooga, garabkeeda u imaanaya. Sababtaasaa keenta dalad inuu dhahay yani "You will be on your own," uu yidhi. Nacam, ha, waa sidaa, "You will be on your own," yani keligiina ayaa noqon doontaan, macnaha idima difaaci doono. Haddaba ogaada haddaadan joojinin. Hadal cad oo aad iyo aad saxaafadda u galay ee uu ahaa kulul weliba oo Netanyahu ku yidhi. Almuhim, intii ugu dambeysay weeyaan. Waxaan video dambe insha Allah taala kaga soo hadli doonaa wacdaradii maanta ka dhacday Xamar ayaan kaga soo hadli doonaa iyo saxaafaddii cunsuriyiinta ee Maraykanka iyo ciilka haya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, higaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii iyo iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaa-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.